Waxaa dagaalka lagu dilay Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Fu'aad Shangole. Waa kanoo anigoo noola muslimiinta la hadlayo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Awadeel war degdega: kooxda Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadashay dilkii la sheegay in lagu dilay hogaamiyihii sare ee lagu magacaabi jiray Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole, oo la sheegay in kooxda ururka Al-Shabaab uu ka tirsan yahay dagaalkii Caatana markaasi diyaaradaha dagaalka dowladda dalka Itoobiya ay ku duqeysay ama ku dishay, ayaa soo hadlay oo codkii ugu horreeyay soo duubay.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mujaahidiintu waxay u dhaqaaqeen 21-keedii oo bisha Dilxij ah oo bishii soo dhammaatay ahaa. Mujaahidiintu waxay u dhaqaaqeen inay la dagaalamaan gaalada Xabashida ah iyo kuwa kabaha u noqday, kabaha ay ku adeegtaan noqday ee Liyu Boolis ay u bixiyeen, annagana aan fitna u naqaanno. Kuwaasay u dhaqaaqeen. Subaxdii waxaa lagu dhaqaaqay meesha la yidhahda Caato iyo Yeed baa lagu dhaqaaqay. 40 daqiiqa dagaalka markuu socday, Allah mu'miniintii nasriguu siiyey. Kuwii gaaloobay wax cararay iyo wax tegey bay noqdeen. Walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow aladbaara uma laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Sunnat Allahi alatii qad khalat min qabl walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Subaxaas isagaa waa nasri iyo cizo alla mu'miniinta uu ciseeyey. 10 habeen ma ka soo wareeganin bisha dhammaatay Dilxij 30-ka markay ahayd, subax jimca markay ahayd, mu'miniintu mar labaad bay ku rogaal celiyeen. Cadowgii Ilaahay oo isa soo urursaday ayay ku rogaal celiyeen. Dagaalku 3 sac markii layshayey, Allah nasriga wuxuu siiyey dadkii mu'miniinta ahaa. Wallaahu maca almu'miniin daa'iman. Allah subxaanahu wa tacaala haddaan diinkiisa u gargaarno, wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Cagihiinnu Alla sugayaa. Diinkaasay saxaabadu fahmeen. Muslimiinta waxaan u sheegaynaa, jihaadku waa afdal alqurubaati ila Allah, min afdali alqurubaati ila Allah. Waxyaabaha Allah loogu dhowaado waa baabun min abwaabi aljanna, albaab jannada ka mida weye. Allah waxa loogu cibaadada loogu dhowaadaa kuwa jannada lagu gala kuwa ugu dhoweeye. Muslimiinta waxaan u sheegayaa, khalqigan tirada badan ee maanta ii hor fadhiya ee Ilaahay dartii ii jecel, dad badan oo maanta aan ii hor fadhinin oo baraha bulshada internetka iga dhegaysan doono, waxaan u sheegayaa maalinkii jimcada ahayd, bishuna 30 ay ahayd, oo dagaalkii uu dhacay oo ay ku dagaalameen mu'miniinta iyo nimankii murtadiinta iyo Itoobiyaanka oo la socdo. Dagaalkaa isaga ah markii uu dhacay, sida Alla sheegay, ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi shaya wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Sida Alla sheegay, maalkoodii iyo hubkoodii iyo waxay meesha la yimaadeen Alla inuusan waxba u tari doonin buu yidhi. Dagaalkii isaga ahaa wuxuu socdaba, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusay gaaladii oo wax baktiyey iyo wax cararay iyo wax gacanta lagu dhigay ay noqdeen. 3 saacadood markuu uu socday, markay meeshaa ku jabeen oo Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintii uu nasriga siiyey, ayay gaaladii u soo gurmatay, kuwa murtadiintaa u soo gurmatay. Li'anna waaladiina kafaruu bacduhum awliyaa'u bacdin, kuwa gaaloobay kuwa kaloo gaaloobay baa u soo gurmada bu Alla yidhi. Laba diyaaray soo kiciyeen. Labadaa diyaarad ay soo kiciyaan waxay wareegaanba way laabteen oo waa carareen, sidii kuwii dhulka joogay bay u carareen. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waradda allaahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa allaahu almu'miniina alqitaal wa kaana allaahu qawiyan casiiza. Way carareen. Waxay muslimiinta oo dhan fiirsadeen tiro ka badan 100 bakhtigoodii, kuwa ay qaateen iyo kuwa dhaawacana wax la xisaabi kara maaha, si ay arrintaas muslimiinta uga leexiyaan, wejiga muslimiinta farxaddooda inay say uga leexiyaan, iyagoo garanaya muslimiintu inay jecel yihiin culammadooda mujaahidiinta, inay jecel yihiin.
Waxay soo sheegeen maalinkii Sabtiga ahaa aroortii ugu horreeyeyba, waxay dhaheen waxaa dagaalka lagu dilay Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Fu'aad Shongole. Waa kanoo anigoo noola muslimiinta la hadlayo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan muslimiintu u sheegaynaa inaan nool nahay, sharaf leenahay, guulaysannay. Kuwa joogaan la hadlaynaa, kuwa maqanna fariintaa way gaaraysaa.
Daawadayaal, Fu'aad Shongole oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in dowladda dalka Etoobiya ay sheegtay isaga iyo Abu Muscab oo ah hafeenka ururka Al-Shabaab in ay ku dishay duqeyn dagaal oo ka dhacday, duqeyn ka dhacday deegaanka Caato oo ay markaasi ku sugnaayeen. Waa sida ay dowladda Etoobiya sheegtay. Ay sheegeen dowladda Etoobiya inay duqeynta ku dishay ayaa hadlay oo codkiisii ku horreeyey soo duubay, si aad hadda maqlayseenba. Daawadayaal, markaad codadkan oo dhan dhamaysateen, waxaad macquul ah inaad wax badan ka fahamteen, maadaama dagaalkaasi ha dagaal aada u culus oo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya kuwa dowladda Etoobiya oo isla garab ah in halkaasi dagaal aada u culus ka dhacay. Dagaalka halkaasi ka dhacay ee dowladda Etoobiya guulaha badan ku sheegatay xagga inay ku dishay Fu'aad Shangole oo markaasi dowladda dalka Mareykanka duldhigtay lacag gaadhaysa malaayiin dollar. Balse arrintaasi markii dambe waxaa ka hadlay dowladda Etoobiya oo sheegtay in ay duqeyn ku dishay Fu'aad Shongole oo markaasi ahaa saraakiisha ugu sarreysa kooxda ururka Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay inuu dagaalkii ka dhacay deegaanka Caato waa dagaal aada u qadhaadh oo markaasi ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waa sida uu wararka isagu u dhigaya. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo hadda soo duubay waxaa markaasi lagu baahiyey warbaahinta ay kooxda ururka Al-Shabaab maamusho ee Alkataib, oo ah warbaahin ay iyadu si gaara u leedahay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.